Maxamed Ibraahim Ducaale oo ka tirsan maamulka Khaatumo ayaa ka qayb galay kulan lagu qabtay Ohio Columbus. Waxaa warkaasina inoo haya wariye Suleymaan Xaashi.
Shirweynaha safarka Waqooyiga Ameerika ee uu horkacayo wasiirka xidhiidhka caalamiga, jaaliyadaha iyo qorsheynta ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Khaatumo State, Dr. Maxamed Ibraahim Ducaale Aftaag, ayaa magaalada Columbus boqolaal jaaliyadda Khaatumo ahi wasiirka ku qaabileen islamarkaana kusoo dhaweeyeen. Waxaana kulanka oo ayadaha Qur-aanka Kariimka lagu bilaabay si rasmi ah u furay guddoomiyaha jaaliyadda Khaatumo ee gobolka Ohio, Mudane Cali Garaar, isagoo guddoomiyuhu sheegay inay wasiirka kusoo dhaweynayaan gobolkan ay degan yihiin. Waxaana hadalka soo dhaweynta wasiirka iskaga dambeeyey odayaal, siyaasiyiin caana, waxgarad iyo haween, ayagoo dhammaantood muujiyey sida ay u taageersan yihiin maamulka Khaatumo iyo howlaha dardargelinta ee haatan maamulku ku howlan yahay.
Ilaah baa subxaanahu wa tacaala mahad idaylkeed iskale. Sideedabana dadka muslimiinta ahi hadday meel isugu yimaadaan, waxaa fiican oo lagama maarmaan ah in Alle subxaanahu wa tacaala la isxusuusiyo. Xusuusinta Eebba waxay keenaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadhigeena inoo barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: dad yahow midooba. Midnimada Islaamku aad iyo aad ayuu u booriyey in dadku midoobaan. Tafaraaruqana Islaamku aad iyo aad ayuu u nahiyey una ceebeeyey.
Dadkan ku hor fadhiya, jaale wasiir, waa jaaliyadda Khaatumo oo ku dhaqan ceelkan la yidhaahdo Columbus. Waxaan idin leeyahay barasho wanaagsan. Marka hore jaaliyadda, wasiirka, barasho wanaagsan. Tafaraaraqeenna la waayi maayo, laakiin inaynu dhulkeennii yeelanno aan indhaha ku hayno. Midhaa wixii wasiirku odhan lahaa baan idhi, midnimahaan ogaano.
Mid ka mid a odayaashii Khaatumo aasaasay, ex G10, waa Jenaraal Axmed Maxamed Cabdi Axmed Shukri, aad wada taqaaniin, oo ka mid odayaasha magaalada, odayaasha Khaatumo, odayaasha Soomaaliya.
Waxaan u sheegayaa wasiirka, jaaliyadan Khaatumo ee Columbus halgankii dheeraa qaybteeda ka soo qaateen, qayb libax bay ka soo qaateen. Jaaliyaddu hadday noqon lahayd abaabul, hadday noqon lahayd kicin, hadday noqon lahayd dhaqaalo, intaba qayb libaax bay ka soo qaateen. Adiga iyo dhalinyarada kale doctorada ah iyo Cali Khaliif oo u ah, maxaan ku dhahay, leader oo ah professorka Soomaaliyeed ee ugu weyn ah, waxaan rajaynayaa in maamulka Khaatumo ee aad horseedka u tihiin ay guul wakti dhow gaari doonto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sacadul Wasiir, soo dhawow, waa kugu soo dhaweynaynaa Columbus, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa ummadda Khaatumo iyo ummadda kale ee Soomaaliyeed ee shirka ka soo qayb gashay ee noo timi baan salaamta Islaamka ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsannahay inaad maanta Ohio noogu timaadeen. Meeqaamka ay leedahaan idinma gowsiine, mar waleeto taariikhda waa lagama marmaane. Ninkii aabihii maamula mariya dawgiye, mas'aladan waxaan uga socdaa waadiman garane. Halgankii Ducaale Aftaag meel walbaba gaadhiye.
Reer Columbus, waan idin salaamay. Khaatumo iyo dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee kasoo qayb gala shirkan, waan idin salaamay dhammaantiin. Waxaan si gaara u salaamayaa wasiirkeena Doctor Maxamed. Waxaan leeyahay soo dhawow, wasiir.
Wasiirka xiriirka caalamiga iyo jaaliyadaha ee maamulka Khaatumo State, Doctor Maxamed Ibraahim Ducaale Aftaag, la soo dhaweeya.
Ugu dambeyntiina wasiirka ayaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa halkaasi ka soo jeediyey, wuxuuna wasiirku khudbadiisa diiradda ku saaray xilka wasaaradaha saddexda ah ee uu hayo, sida uu wax uga qabtay horumarada diblomaasiyadeed ee arrimaha dibadda, mashaariicda maalgashiga iyo dib u dhiska magaalooyinka maamulka Khaatumo haatan gacanta uu ku hayo. Arrimaha xoojinta midnimada iyo shaqada jaaliyadaha ayuu sidoo kale wasiirku aada uga hadlay, wuxuuna sheegay in uu u socdo markaasi sidii gudaha Dadaalada ka socda iyo kuwa dibadda la isku waafaji lahaa. Sidoo kale wasiirka ayaa carabka ku dhuftay in shirka ka socda magaalada Ballicad uu yahay shir markaasi dowladdu ay ku tashanayso, islamarkaana ay dib u eegayso wixii u qabsoomay sanadkii hore iyo shaqooyinka horyaala sanadkan cusub.
Waxaynu u baahan nahay in aynu kordhino xidhiirkeena wada shaqaynta. Taasina waa ta keliya ee aynu ku gaari karno meelaha doonayna inaan gaadhno. Taas maynu ku gaari karnaa. Way dadku marka ay midaysan yihiin oo ay wada shaqeeyaan oo ay isku hadaf yihiin oo ay meel u wada socdaan ayay meel gaari karaan. Waxaan idiin sheegayaa shirkii ka socda hadda Ballicad ka furmay dhowr cisho ka hor, meel fiican buu marayaa. Shirkaasi waxa weeye hadda waxa kulanka uu bilaabmay waa dowladda weeyaan, waa maamulka madaxweynaha Ilaahay noo daayay noo xifdiye iyo dhammaan intii golihiisii wasiirada madaxweyne ku-xigeenka Ilaahay isna noo xifdiye ayaa hadda jooga. Wuxuu yahay waa shir la doonayo in dib loo abaabulo Khaatumo oo wixii khaldamay dib loo saxo si aynu hore uga soconno meesha aynu joogno. Waxaa kasoo qayb geli doona madaxyo dhaqameedyadii oo dhan, waxaa kasoo qayb geli doona culamaa udiinkii, waxgaradkii, loo kala hadhi maayo, mudduu soconayaa. Aan Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu shirkaasi noqdo mid midho dhaliya oo quluubteenna o dhan isu soo jeediya, waxyaalaha aynu kala tirsanaynana kii lagu xalin lahaa si aynu Khaatumo ay guul ku dambayso.
Socdaalka wasiirka uga bilowday magaalooyinka waqooyiga Ameerika ayaa kusoo beegmaya xilli maamulka Khaatumo ee madaxweyne Dr. Cali Khaliif Galaydh hogaamiyo haatan sana tirsaday, wuxuuna maamulka Khaatumo hadda bilaabay shir kooban oo loogu magacdaray dardargelinta maamulka, kaasoo la quudareynayo in maalmahan soo socda lasoo gebagabayn doono, islamarkaana howlaha maamulka lagu gorfay doono. Waa Salmaan Xaashi Dheere, Kalsan TV, Columbus, Ohio.